Annaga Soomaaliya haddaan nahay, shuruudda dowladaha federaalka iskale ama qaatay ay ku yimideen midna ma waafaqsanin, mid aan ku salaysannahay ma jiro.
Oo ula jeedo?
Macnaha asbaabta federaalka keenta, dowlad weyn oo waaxa kala duwan oo aad u kala dheer ku yaal oo in maaragtay lagu baahiyo xukunka awgeed Serviceka la gaarsiiyo loo baahiyo ma ihino.
Waa tahay.
Dowlad yar baana marka hore.
Waa tahay.
Dowlad ummado kala duwan iyo luqado kala duwan iyo diiman kala duwan iyo dhaqamo kala duwan iyo isre kala duwan ka kooban ma ahin, sida Etoobiya iyo sidaan sheegay hadda Hindiya iyo Switzerland iyo waddamo kaleeto.
Waa tahay. Waa tahay.
Oo waxaana dad isku diina oo isku luqa ah, isku af ah, isku isir ah, oo dhinac kasta ka midaysan, xataa isku madab ah.
Waa tahay.
Marka wax horta keenaya federaalkan oo nagu khasba ma jiraan. Dagaaladii ahliga ahaayoo dhacay ayay dadku yidhaaheen taasa u soo baxeed. Dagaaladii ahliga ahoo dhacay dagaalo isir loo dagaalama ma ahayn.
Waa tahay.
Tafsiirkaa looga dheelaa. Dagaallo waxay aheeday xukuumad military aheyd oo fashilantay oo siyaasiyiin iyo jenaraallo iyo askaro korneello iyo dad siyaasiyiin oo ay intay qoryo qaateen oo qabaa'ilkooda kiciyeen ay ku kiciyeen si isaga tuuraan.
Waa tahay. Marka dhibaatada markaa u imaato.
Marka taas waa dhinac horta asalka ahayd. Marka asalka macnaha Soomaaliya baahi ay u qabto federaal Ma jirto haba yaraatee.
Waa tahay, ma jirto.
Meel adduunka Soomaaliya oo kale federaal ka jirana ma jirto. Oo wax walba iyagoo ka midaysa federaal aaday ma jiro. Dhibaatooyinka hadda uu keena waxa waaye, marka hore horta federaalka annaga markaan 2000 shirka Carta la qabtay oo lagu heshiiyey oo walaalaha Jabuuti ay noo qabteen, waxaa lagu soo heshiiyey nidaam ka duwan aan federaal ahayn oo ah nidaam la yidhaahdo regional ama regional autonomy ama nidaamka hadda Kenya u dhisantaho countiga la yidhahdo.
Waa tahay.
Macnaha waxaa waaye dowlad dhexe iyo gobollo isdooranayo, maamulkooda soo dooranayo, dowladda dhexna hoos imaanayo.
Waa tahay.
Waa nidaamka ugu fiican oo Soomaaliya u qalma oo wadamada Soomaaliya oo kaleetahana ay qaateen oo hadda Kenya ka mid tahay oo wadamo badan oo kaleeto ay ku jiraan.
Waa tahay.
Nidaamkaas marka nidaam wuxuu ahaa xukunka daadejinaya oo dadka u daadejinaya, dowladdina ayuu baawarki dalka oo dhan ay gacanta ku qabanayso, amnigiisa iyo siyaasaadkiisa iyo dhaqaalihiisa dowladda dhexe ay gacanta ku qabanayso.
Waa tahay.
Dal kala daato, qabaa'il u kala daatay oo burburay oo yani tusbax go-a noqdana, nidaamka lagu soo celin karo waa in dowladda dhexena ay baawar ka yeelato, dadkana aan sidii dowladda militariga loo caburino, dadku ay madaxdooda ay doortaan oo loo soo magacaabo.
Waa tahay.
Nidaam aad u fiican oo saasaa noo dhisnaa. Shirki Imbagatia lagu tuuray.
Waa tahay.
Waxaa kaloo laba mabda oo shirkaas lagu baabiyey, kaas mid uu ahaa oo inta ugu muhiimsan ah. Kan labaadna wuxuu ahaa oo Carta lagu soo saxiixay oo baarlamaankii anuguba waa ku jiray xilligaas jiray oo go'aamiyey in qofka baarlamaanka ku jira uusan fulinta aadi karin hadduu aadan oo baarlamaanka baxayo.
Waa tahay, waaya.
Oo labada xil aysan isla qaadan, qofka la xisaabin lahaa iyo qofka wax xisaabin lahaa.
Waa tahay.
Hal qof oo ah inuusan isku wada qaadan. Maxaa yeele aniga marka aan ahay baarlamentary, qofka xubintii wax xisaabinaya xukuumadda xisaabinaya baana.
Waa tahay.
Marka anoo xukuumaddan xisaabay ay tahay, haddana haddaan aniga xukuumadda noqday isku hayo xilka fulinta iyo baarlamaanka, yaa la xisaabinaya, saa xisaabinaya?
Waa tahay.
Nidaamkaas marka shirki Imbagaati ayaa hogaamiyey kooxeedyo soo dagaalama maadaama ay ahaayeen oo Cabdullaahi Yuusuf iyo nimankii hogaamiyey kooxda Xamar joogay iyo kulli, Allo naxariisto, qaar badan waa dhinteen.
Waa tahay.
Waxay qaateen inay labada awoodna isku darsadaan. Nidaamka federaalkana Etoobiya qoorta noo geliso iyadu ku dhisantay.
Waa tahay.
Marka dhibaatooyinkiisa marka waxay ku taabto, dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid a in awooddii dhexe ee dowladda uu u diidayo inay dhammaan dalka ay tagto federaalkan hadda Soomaaliya.
Waa tahay.
Waxaana si u cabiray Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaaba cabirayba oo yidhi haddii dowladda dhexe ay soo dhaafto ex control Afgooye, dagaalay usoo baxday, waa iska celinaynaa, xaqna umale inay soo dhaafto. Haddaa dhegeysta wareysidiisa.
Waa tahay. Waa u tegaynaa.
Jaziira iyo Sarkuus ma imaan karto.
Waaya, waa u tegaynaa.
Marka waxyeeladiisa kamid tahay, waxyeeladiisa waxaa kaloo kamid ah, waa hal qodob ku darayaa, waxaa kaloo kamid ah in maamul goboleedyadii ay diideen in ay dowladda dhexe ay la shaqeeyaan oo iyo mucaarado iyo siraac iyo ma imaan karto dhulkeena, oo canshuurtii dowladda dhexe canshuurtii ma geyn karto, wasaaradihii ma tigi karaan, xafiiska ma furan karaan, Militariga Soomaaliya lama geyn karo, boliiska lama geyn karo.
Waa tahay.
Macnaha waxa weye dal loogu talagalay nidaamkan in lagu xididasiibo, lagu baabi'iyo, waa Etoobiya ugu talagashay. Waxayna ujeedadii ka lahayd waxay ahayd inay wakiilada dowlad goboleeda fadhiya iyadu ay ku shaqaysato, ay Soomaaliya ku baabi'iso.